Dal hadduu burbur gaaro doorashaa dawadiya.
Qarankoodii barwaaqo doorasho u dareera.
Kolqangarka dadaada haddii ay ka dabraynin, isdiiwaangeli buugo kaar diyaarsan ka qaado.
Markasta dargashaana rag iyo dumarkeeno yaad wax dooran kartaano laydin dooran karaaye.
Qabilaanu isdayne xisbiyaal u dareero, codku wadanahaage war dabeela ku xoorin.
Meelkastoo kalidaada cidi ku dirqiyaynin sanduuqaad aad u doonto.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin dadka sharafta leh ka soo qayb galay xafladda. Saciid Xasan Axmed oo u tartamaya kursiga xildhibaannimada gobolka ee dowlad goboleedka Jubbaland, insha Allahu tacaala wuu adkaan doonaa Saciid, saan rajaynayno. Haddana xafladda waan bilaabanayna oo yaradaana raalli ahaada. Hadda waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed oo noo furi doono aayadaha Qur-aanka Kariimka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada xaafidiinta anuu ka mid mayay, haddana dadka mar walba xafladaha Qur-aanka in laga akhriyo aada ugu ta'ahuray ka midna ma ihi. Marka haddii dad muslimiin meel isugu yimaadaan, in kelmad la isfaro, Ilaahayna la xuso unbaa sunno ah. In alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayyi'aati acmaalina, inahu man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waatuu zakaata waamaruu bilmacruufi wanahuu can lmunkari walilaahi alcaaqibatu lumuur. Dad mas-uuliyiin ah iyo dad madax ah markay meel isugu yimaadaan, inta badan sida sunnada ee nabiga ka soo aroortay, Cumar bin Khadaabna cumaasha iyo gobarnatooriyaasha warqadda ugu qori jiray inay aayaddaas ku tadabburaan oo ay salaada ihtimaam siiyaan iyo isu sheegi jireen. Markuu Cumar warqad u qoro gobarnatoor, wuxuu jiray: "Amarkiin dhan aniga maxaa muhiim iiga ah? In salaada la toosiyo oo salaada la isfaro." Maalintii ugu dambeysay ee nabigu geeriyoonahay calayhi salaatu wasalaam, markuu asagoo xanuunsan arkay asxaabtii uu ka tegay oo Abubakar imaam u yaho si fiican u tukanhaya, aad buu u farxay, wuxuuna iloobay xanuunkii hayay ee geerida sakaraatalmowdka. Marka halkaa waxaa laga fahmi karaa inay salaadu aad muhiim u tahay. Haddana qoysaska, familka guriga leh iyo xaafadda meel degan, ogaaska beesha, dhiisiga, gobarnatooraha, xildhibaanka, madaxweynaha, kulligood markay islaam yihiin waxaa faran oo aan dadka caamkaa laga rabin inay si khaasa isugu xilsaaraan inay dadka salaada ku toosiyaan oo dadka salaada amraan. Ilaahayna marka wuxuu leeyahay: mar haddaad ka soo baxdaan salaaddii, macruufkana isfartaan, munkarkana iska nahiyaan, walilaahi alcaaqibatu lumuur. Meesha waxaa laga fahmi karaa abaalgudkiinnii iyo abaalmarintiinnii anay ila jirtaa. Marka xildhibaan baa inala jooga, rag horeo madaxweyneyaal u sharaxnaa baa inala jooga, guddoomiyaashii magaalada inala jooga. Waxaan ku khasbannahay marka muhiimadda iyo ihtimaamka ay culimmadii hore iyo asxaabtii iyo umaradii hore islaamka ay salaada siin jireen mar walba inaan isu sheegno oo la is xusuusiyo. Haddana si khaasa dadka ay u khusaysa ee familka aqalka madaxda ka ah, odayga heerkiisa ilaa madaxweyne, inay taxan tahay in salaad la iska rabo in la isku booriyo oo la xifdiyo wakhtigeeda iyo axkaamteedaba yaa lagaa maarmaan oo in badan golayaasha lagu soo qaado. Marka wakhti gaaban iyo hadalkii isla gaaban.
Asalaamu calaykum. Jaalayaal, habeen wanaagsan. Mise waa la halmaamo intaas. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa intii noo soo abaabushay iyo intii ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee aan ku soo dhoweynayno Brofesor Siciid Xasan Axmed oo u sharaxan xildhibaan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaya kasoo qaybgalkiina iyo sida aad maaragtay noogu sharafteen inaad noo timaadaan. Intaas ka gadaal, walaalayaal, horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Ka gadaal, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood xildhibaanka musharaxa xildhibaan ee Soomaaliya Siciid inaan wax yar ka idhaahdo, aan aad u aqaano, abtigiisna aan ahay. Marka Siciid waa nin dhallinyaraa oo aqoon-yahan ah oo wax ku bartay waddanka Maraykanka, gobolka Boston, magaalada Massachusetts. Siciid hadda waa professor wax ka dhiga jaamacadaha ugu sarreeya ee waddanka Maraykanka sida Boston. Siciid waa orodyahan ka qayb galay cayaaraha tartanka adduunka, bilasarafna ku qaatay oo u qaaday dalka Maraykanka. Intaas kadib Siciidtaas kuma ekaane, urur buu aasaasay ee la yidhaahdo Midnimada Dhallinyarada ee ka dhisan gobolkaas Boston. Runtii Siciid reer Boston waxay u yaqaaniin madaalaha Boston. Maxaa jira dhe wuxuu sameeyey meelo badan oo entertainment ilmaha iskuullada markay ka yimaadaan saysan wax kale ugu mashquulin uu ku mashquuliyo. Haddeer waxa weeye habeenkii waxaad arkaysa haddaad tagtid magaaladaas 6 saac, 4 saac, Siciidoo dhex taagan ilmihii oo meeshii tababar oo coach u ah. Marka mararka qaarkoodna wuxuu sameeyaa inuu qeyb ka mida kaxeeyo, Afrika geeyo. Waxaan xasuustaa inuu Nairobi geeyey, ilaa uu Gaarisana geeyey ilmo Soomaaliyeed oo ugu talagalay inuu bal dhulkii iyo waddankoodii uu soo baro. Siciid marka hamigiisa iyo sharaxaadiisu ma aha inuu xildhibaan noqdo. Qofka aqoon-yahanka waxaa la rabaa inuu waxna bedeli karo, waxna keeni karo. Waxaan hubaa Siciid inuu waxna bedeli karo, waxna uu keeni karo. Marka fariinta aan dirayno annaku haddaan nahay reer Columbus waxay tahay maamulka iyo madaxda Jubbaland, odayaasha dhaqanka, hoos haddaan usii dedego, waa la ogyahay xildhibaanku meeshuu ka imaanayo, cidda gaarka ah oo maanta kursigaas gacanta ku haysa. Waxaan rabnaa, Siciid waa qofkii aad sugayseen, waa qofkii maanta aan isleenahay waxa Soomaaliya ka jira waxbuu ka bedeli karaa. Siciid uma imaansan hore usoo sheegay xildhibaanada inuu ama mushaar ka raadsado ama kursi ka raadsadee, isagoo Maraykanka degan oo professora oo haddii Ilahay kudbaayo nolol ku filan haysta buu haddana wuxuu u bareeray inuu maanta ka qayb qaato dib u soo kabashada, xildhibaanna ka noqdo Soomaaliya. Waa nafti hure. Marka reer Jubbaland waxaan leenahay Siciid waa ninkii aad sugayseen. Annakoo reer Columbusna waana u soo ducaynay, waana idiin soo diray. Haddee qofka maaragtay la iskama doortay, waa in macnaha uu ku fadhiyo lagu doorto. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intiina ka soo qayb gashay shirkan. Waxaan ka halmaamay Siciid wixii ku kallifay inuu u tartamo ama uu raadsado kursigaas xildhibaannimada federaalka Soomaaliya ee wakhtigan la joogo, isagoo Maraykan ku nooloo noloshiisa iyo barwaaqadiisa ku jira. Isagaa hadhow noo sheegi doona oo sharixi doona, laakiin aad iyo aad baan anaku ugu soo dhoweynaynaa hankiisa iyo hamigiisa iyo sida uu ugu fakeray inuu maanta Soomaaliya dadka aan isleeyahay waxbay ka bedeli doonaan ugu fakero. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen dhammaantiin. Isagana waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow, waan kuu ducaynaynaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan. Runtii haddii maaragtay tayo iyo tiraba waan leenahay caawa. Aad baad u mahadsantihiin gabdhaha iyo odayaasha iyo aqoon-yahamiinta iyo culimmada ka soo qayb galay, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan soo dhaweynaynaa Professor Saciid.
Sida uu abtigii sheegay, aniguna adeerkii baan ahay, aniguna adeerkii baan ahay. Marka Siciidow, soo dhawow, adoo ree abtigaa iyo ree adeerkaaba ay caawa maaragtay xaflad qiimo gal ay kuugu sameeyeen magaalada Ohio, Columbus. Ku soo dhawow. Intaa waa soo dhaweynta profesorka, Professor Saciid. Inta kale wixii aqoona abtigii baa ka hadlay, annaguna waa ku raacsanno adeeradii ah. Laga maaragtay waxna ka dhibi mayno, wuxuu abtigii iloobayna ma jiro, waa siduu u sheegay weeye. Hadday aqoon tahay iyo hadday dadaal tahay uu dadaalay oo ummadda Soomaaliyeed uu wax ka qabtay howlaheeda, sida uu u sheegay abtigii baa run oon ku raacsannahay. Ajir iyo xasanaadna Allaha ka siiyaan leenahay. Intaa waa inta kale. Siciid, runtii qofku inuu himiga hawadiisa uu soo bandhigo wax fiican weeye. Waxaad u jaraxan yahay, waxaan qabaa inay tahay kursiga Jubbaland ka tirsan, laakiin uu federaalka u socdo. Marka waxaan kula dardaarmaynaa Siciid, haddii Ilaahay meeshaa waafajiyo, horta waxaan mar anu aan leeyahay, hadday khayr kuu tahay Ilahay kuu fudaydiyo. Khayr hadday tahay, wixii aad shar noqonaya oo shar kuu ah Ilaahayba lagama baryo. Khayr hadday kuu tahay horta Allah kuu fudaydiyo, Ilahay idamkii. Haddii Ilaahay marka meeshaa ku geeyo inaad ummadda Soomaaliyeed, Soomaali aad nin Soomaaliya baa tahay, aad dhadhaxaad u ahaato, oodan shakhsiyaal iyo gruub aadan ka tirsanaanine, nin Soomaaliya oo masaakiinta iyo dalkaba wax u tara inaad noqoto yaan horta Ilahay kaaga baryaynaa oon kula dardaarmaynaa. Intaa waa inta kale qoladan reer Jubbaland ee maaragtay miisaanka kule iyagu inay wax ay maxaan ku dhaha ansixiyaan. Waxaan ku codsanaynaa ninka annagaa soo dirsannay haddaan nahay Columbus, Ohio, wax badanna waxaan ka taageernay Jubbaland. Jubbaland waa meesha laga taageero Columbus. Way og yihiin iyagaa, markhaati baad ka tihiin madaxweynaha iyo wasiirada iyo waad ogtihiin waxaan halkaa idinkala soo bilownay iyo hadda meeshaad joogtaan inta ka dhaxlay. Ninka annagaa soo dirsannay aqbala. Ninkaas reer Jubbaland haddaad tihiin, annagaa soo dirsannay oo Columbus oo ka taageeraynay. Columbus baa idinka taageeri jiray muddo 10 sano ah iyo ka badan, oon haddaba taageeradiinu taagannahay. Marka waxaan codsanaynaa in la taageero ood aqbashaan ood u dirtaan meesha uu raba aad u dirtaan. Isagana waxaan ku codsanaynaa Jubbaland inuunan iyo Soomaaliyaba inuunan dhibaataynine nin wax u tara uu noqdo yaan ka codsanaynaa isagana. Ma dardaaranka annaga wuu qaadan, ma maqli doono haddii Ilaahay siiyo. Kuma ogin inuu Jubbaland ama gobollada Soomaaliya wax ka jallaafateeyo, kuma ogin. Dad waxaa jira meesha laga doorto jallaafateeyo oo xumeeya. Ma ogolin, raallina kama nihin, kumaana dirsanin inaad Jubbaland taageerto. Meesha ugu dambaysa, meesha ugu inaad Jubbaland taageerto, madaxdeeda aad taageerto, ee masaakiinteeda aad taageerto, xuduudaheeda aad taageerto, oo haddii la xuduudan dheer ee aan la leenahay dowlooyinka dariska la nahay, ragga maaragtay la doorto la rabaa inay dhulku ilaaliyaan bad iyo barriba, inaad ka mid noqoto. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Siciidow, waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Columbus, annagoo kuu dirsannay kursigaas Jubbaland haddii Ilaahay idmo dhexdeeda yaalla ood oga gudubto federaalka ayaan kuu dirsannay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Xoogaa waxaan isla Cabdiwaaxid iyaa ka dambaysido maarka ya asarifati gadaalkood. Aad baan idiin salaamahaya dhammaantiin. Waa laydin mahadceliyey iyo abaabulka iyo waxaas anugu ma gelayo, soo koobayaa, dhowr erey baan odhanahayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaad taqaano nimaadan aqoon buu dhalaa. Kaabaa wuxuu yidhi wiilkaasaa jooga oo ina hebel baa, ina hebel wey, ciddaas wey. Marka wiilkii waxa lay sheegay waxa siduu u socday wuxuu ku soo aruuray meesha hadda kaaba qabiilka uu ka yahay, meel aan ahayn oo koomada aan ahayn oo dirir buu ku soo aruuray wiilkii. Gurigii dirir buu ku soo aruuray. Marka anigu waxaan marka samaynaya koomadaha aadamiga dirir baa isxijinaya, xagga aan isa soo xijiyo caawa.
Aad iyo aad baan idin ku mahad celinaya inaad soo ajiibteen. Waana dhaqan aan leenahay. Sida aan meesha inaan yarnahay baa la moodaa, laakiin taya naguma dhimana. Dadka meesha fadhiya waa creamkii magaalada, waa mas-uuliyiintii, waa waxgaradkii. Really miisaan ma maqna. Marka anaa waan garanayaa dadka meesha fadhiya caawa. Aad baan u mahadsantihiin. Meeshanina waa Columbus oo dee nin aqoonyahan oo Maraykan wax ku bartay baa tahay, Boston baa ka timid oo meeshaan Harvard iyo kuma yaalaan MIT, laakiin siyaasadda Maraykanka halkaa qof aan laga dooran wax ma noqdo. Sidaa awgeed halkan baanu kaa taageeraynaa. Marka insha Ohio mar hadday ku endorse garaysana waad garan kartaa miisaankeeda. Marka waan ku endorse garaynaynaa. Intaanan labada eray oo aan odhanayo xildhibaanka musharaxa aanan u gudbinin Saciid, Doctor Saciid, hadda ka hor rag u socda Jubbaland taladaa waa siinay. Annagu Jubbaland baan taageernaa. Hadalkaanu lama laalaabo. Jubbaland baan difaacnaa, Jubbaland baan taageernaa. Xildhibaanadii Jubbaland ay u didhay 16kii Xamar waa tirinay. Xasan Firimbi baa lagu soo noqdo. Markaan xagga aadna Xasan Firimbi baa soo noqdo, markaan xagga Xasan Firimbi baa lagu soo noqdo. Marka waxaan kugu waaninaynaa, kugulana dardaarmaynaa, naguma matashid haddaadan kursiga Xasan Firimbi oo kale ku fadhiisanayn. Warkayagu waa cadya annaga. Ma igu raacsantihiin arrintaas? Arrinta labaad, anugu waxaan leeyahay kursigaas waa kugu taageeraynaa, annaguna waa wixii qaybtayada waa ka soo baxaynaa, laakiin waxaan rab kugu leenahay oo ka hormarinaynaa, haddii ay khayr kuu tahay Ilaahay ha kuu sahlo. Culimadiina way joogtaa. Hadda ka hor baan nin isimahoo weliba isimada waaweyna baan 16ka u tegay aniga oo siyaasadda iyo waxbaan markaas. Marka waxaan ku idhi arrintaasaan kaala hadlahayaayo waxaas iyo waxaaso. Wuxuu yidhi haddii khayr kuugu jiro, laakiin nin baa iga tegay hortaa oo waxaan ku idhi haddii khayr kuugu jiro, maya, haddaan khayr iigu jirin iyo hadduu iigu jiraba iigu ducee buu yidhi. Ya marka annagu taas yeeli mayno. Waxaanu ku leenahay haddii khayr kuugu jiro, Jubbalandna khayr ugu jiro, Ilaahay ha kuu sahlo. Taa waa kugu taageeraynaa, waayo kama lexag dad muslim baanu nahay. Halkan nin baan dhisna hadda ka hor xildhibaan doonayay reer Ohio ah. Anugu intaasaan hadda ku leeyahay baan ku iri, weliba annagaa isku dhinac ahayn oo isku ahayn maarata. Marka waxaan ku idhi habeenkii, waa hadalkayga waa xasuustaa, haddii aad ugu socotid Jubbaland markaad tagtid, markaa kursiga weydid, inaad xanaaqdid oo qolo mucaarada u gashid oo furin kale soo gashid, naguma matashid annaga. Adigana intii baan kugu leeyahay, haddii kursiga Ilaahay kuu sahli waayo, kursiga intaasoo qof baa ku tartamaysa, qof baa helahaya, dadkoo dhan la dooran maayo. Qofkaas marka la doorto haddii aad weydid, Ilaahay baan qorinin, laakiin Jubbaland difaac haddaadan helin, haddaad heshidna difaac Jubbaland. Ilaan policy baan leenahay, structureka policyga qofku uu ku yimid. Qofkii hadduu yimaado oo musharax noqdo, isa soo sharaxo oo dagaalka galo oo yidhaahdo mar haddaan anigu meeshii waaye, meesha dhan upside down baan u rogaya, waxaas siyaasad ma aha, miyayna ahayn sidaa? Marka waxaanu doonaynaa haddii kursiga Ilaahay kuu sahlo, Soomaali ugu shaqee, xildhibaan Jubbaland baa tahay, constituency-gaaga weeye, xildhibaan Soomaaliyeed oo sharci Soomaaliyeed dejinayaa noqonaysa, dastuurka Soomaaliyeed baad dejinaysa, mustaqbalka Soomaaliyeed baad dejinaysa, Congress baa tahay. Marka sidaasna waa kugula dardaarmaynaa. Waxaan leeyahay Siciid, noo soo dadkaa ku soo dhawow, marti ma tihid, ehelkaagii baanu nahay, qaraabadaadii baanu nahay. Welcome to Ohio, Columbus, Ohio. Dadkaa ku soo dhawow. Wixii naga xumaadana ha sheegin, wixii fiican noo naga sheeg markaa noqotid. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaa u soo dhaweyseen wiilka reer Diriirna. Aad baan idinkugu ammaanahayaa, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Walaalkii Kaabe, aad baan ugu mahad celinayaa, waa fiican tahay. Siciid, ku soo dhawow meesha. Kolley haddii Cali sheegtay abti, dabcan anna waa raacaya halkaas. Marka horta magaalada ku soo dhawow, magaaladaadii weeye, dadkii Soomaaliyeed adoo wax u baratay weeye. Runtii hadda adaa hadda noogu baahi badan, yacni baahida annagaa kuu qabna adiga iyo runtii groupkaaga iyo dadka fikrad dhiiqi kara dowladnimo Runtii adee waxba kaama khaldana, oo qof hadda sida iiga muuqatay marathon ku jirana waad iila egtahay. Marathonadana runtii waa tayo runtii anigu aanan lahayn, laakiin aan ogahay orodku wuxuu muujiyaa. Halkaanaan runtii niman looyaraha oo ordaan marka waay waan marka waxaan ogaaday inay tahay kind of discipline baa runtii laga dhex arkaa. Oo halkan waa fan inuu jirka keliya u fiican yahay moogiye, qofkuna inuu endurance badan samayn karo oo jirkiisana ciqaabi karo, qofku inuu jirkana ciqaabo, maskaxdana ciqaabi karo, markaasna wax fiican u dhiiqo. Biographigaaga runtii waxaa ka muuqday biography fiican oo qof naxa oo tura inaad tahay runtii oo danqasho leh, dadka uu waxbaray iyo dadka uu runtii dhallinyarada u istaagay. Runtii waa tayo fiican. Magaalo fiicanna waad ka timid oo Boston. Anigu wiilaan dhalay baa runtii jaamacadda Boston University ka dhigan jiray medical school. Waa magaalo very liberal oo runtii fiican oo dadka ka yimaada runtii aan qaba inay inta badan ka baraarug badan yihiin runtii dadka kale. Iyadana runtii tayo fiican weeye. Waxaan kuma canaananayno oo hadda khudbaddu waxay u badnayd annagoona wax ku siin baanu hadda kusii dilay oo runtii saas ha yeelin iyo saas ha yeelin iyo saas ha yeelin. Horta bal ninka waxa la siiyo baa runtii muhiima. Ninaan qaraabo nahay baa waa gabar guursaday. Marka gabadhii isagoon show aada uga ciilbeelin oo caruur badanna ay soo u dhaleen yuu xanuunsada. Marka niman ilma adeeradiisoo fara badanna waa arkayo miyiga. Markaasuu yidhi, "Reer heblow," buu yidhi, "haddaan dhinto gabadhan yaan la dumaalin," buu yidhi, "nin dumaali karaa ma lahan." Marka nimankii baa la hadla, waxay dhaheen, "Bal horta marka hore codorosh adugu marka hore dhimay," dhaheen, "innagaa tashan doonee." Haatan waan hubaa aqoontaadu inay ku gaarsiin doonto inaad Jubbaland midda hadda joogta iyo midda mustaqbalka soo socota kuumada ruuxeeda. Waxaan rabnaa Jubbaland waqtigeedu waa furan yahay, saas ruuxeeda inaad ogaataan oo haddee marka taageeradaas waxa weeye 20-kan sano soo socotana waa lagaa rabaa sida haddana aad u taageeraysid weji kastoo ay yeelato. Marka soo dhawow abti. Fir fiican baa laigu kaa sheegay runtii, aabbaha iyo hooyada iyo laigu soo sheegay. Caarad baanad wax u tahay runtii, matid yani sahan baa tahay runtii, sahanna ideaad u tahay. I'm sure inaan mushaar iyo laaluush iyo ethicskaaga aqoontu inuusan ahayn. Marka inaad u istaagto dalku idea ka maqan runtii, dalka maraanjaa jidhe. Marka iyadoon dadkii isnabcayn baad waxaad moodaa in taladii inaga baahday, taladaasna in laisku soo celiyay rabtaa, mid qabiil, mid qaran, mid fikradeed intaba. Marka bal horta kursiga noo hel, markaasaanu marka dambaanu ku ciqaabaynaa haddaad ka baxdid ba wixii aan kaa rabnay. Marka soo dhawow abti, Allah ya baarak, idinkuna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa walaalkeen Saciid. Runtii nin dhalinyaro ah oo ujeedaan oo wax bartay oo wax badan ka qabtay. Soomaalidana waxaan rabnaa inaad ogaataan dadka yar inaad taageertaan muhiim waaye. Saa ula socotaa waddankan ka imaanay, dad yar hadday tagaan waxaa arkaysaa inay wax ka bedeli karaan. Runtiina walaalka in lagu taageero oo runtii wuxuu u baahan yahay hiil iyo hob. Dadka waddanka joogana inay runtii waxaan u diraynaa message ah, Soomaaliya saan ma kusii jiri karto. Waxa message ku socdaa Jubbaland keliya kuma socda, wuxuu ku socdaa federal stateskana ku socdaa. Marka waxyaalahan corruptionka ah oo nagu batay inaan iska yareyno oo dad wax qaban kara inaan doorno muhiim waaye, because saan ma ku jiri karno. Waddankana wuxuu u baahan yahay dad yar oo vision dheer leh. Waxaana wareeriyey runtii waxyaalo badan, carqalado badan oo Soomaalidii aan ku kala qaybsannahay oo badanaa jira, siyaasooyin badan, laakiin waxaa u baahan yahay wax walba inaan xallin karnaa muhiim ah. Dad yar oo la dooran karo, wax qaban kara oo aragtidooda dheertaa un baahannahay. Ma rabno dad lacag lagu soo doorto, oday lacag la soo siiye keeno, berri meeshaan taagannahay. Haddana waa arkaysaan, 4 sana aan hadda ku jirnay, waxaan ku jirnay waa arkaynaa, meeshaan taagannahay waa ujeedaan. Marka waxaan rabnaa runtii inaan ka fikirno dadkeena bannaanka jooga, inaad ka fikirtaan waddankaan ka imaanay nooca uu noqonayo runtii.
Marka ninkan nin dhalinyaro ah waaye, fikirkiisana wuu fiican yahay inaad ku taageertaan. Meesna waxaan u diraynaa across the board maamul goboleedyada oo dhan. Waxaan rabnaa inay ogaadaan fadlan dad wax qora, wax akhriya, wax bartay, waddan ka naxa inaad keentaan oo runtii ah berito madaxweynaha ay dooranayaan lala xisaabtamo. Hadda waxay noqotay qofka marka la doorto uu noqdo xildhibaan, wuxuu jeebka ugu jiraa madaxweynaha. Qof uu mas'uul u yahay ma leh, inteena qof uu mas'uul yahay male. Marka waxaan rabaa inaan ogaadno waddanka aan rabno nooco uu noqon, waddanka aan rabno siduu u ekaan doonaa dadka aan dirsanayno hadday noqdaan dad lacag lagu keenaayo, dad macnaha hoosta laga soo dhiibayo. Marka dadka waa in la screen gareeyaa oo process jiraa in dadka la screen gareeyo oo dadku ay fiiriyaan ninkaan dhalinyarada ah waxbuu bartay, ha la fiiriyo, dadka la tartamaya ha la fiiriyo. Marka dadkana wax wax u qaban kara inaan doornarna insha Allahu tacaala. Marka taasna inaad ka shaqaysaan muhiim waaye. Waa arkaysaan waddamadan aan joogno dadku waxaa lagu fiiriyaa process, waa la screen gareeyaa, waxaa laga fiiriyaa waxbarashadooda, aqoontooda, community maxay u qabteen. Marka waxaa nagu soo lalaabanayo dad badan oo waxaan waddanka u socon lahay waxaa ka mid ah dadkii aan soo dooran oo dhan waxay u shaqeeyaan nobody knows, qofay u shaqeeyaan, qofay loyal u yihiin male. Marka waa inaan ka shaqeynaa at least waddanka suu noogu badbaado dadka aan dooranayno dad ha noqdaan quality leh. At least madaxweynahan wuxuu noqonayaa madaxweyne quality leh. Marka fadlan please, dadka aan taageerayno ama dadka aan fiirinayno waa inay noqdaan dad qualitygooda uu fiican yahay, shakhsiyadooda ay fiican yihiin, family valuegooda uu fiican yahay. Waa arkaysaa qof marka la dooranayo waxaa laga fiiriyaa gurigaagaa lagaa fiirinaya. Gurigaaga hadduu fail garoobo wax laguma dhiibi karo waddankan. Marka waa inaan fiirinaa qofka wax u dhiibanayno hadduu qof yahay quality lifekiisa uu gurigiisa uu ka bilaabay, gurigiisa uu dhisan yahay, dan wuxuu noqon karaa qof horumar leh. Marka hadduu qofkii uusan lahayn horumar lahayn, uu gurigiisii carruurtii loo jiiday oo loo dhiibay uu mas'uul ka qaadi karin, waxaad arkaysaa berito inuu qof kale gacanta u galo ama qof kale la bribe gareeyo. Marka waxaan iga codsanayaa runtii inaa walaalkan ila soo dhaweysaan, runtii wax fiican uu qabtay, aana taageertaan qofka. Micnaha inaad dirtaan keliya mee, inaad taageertaan oo aad la socotaan oo dhahdaan qofkaan qofka noola geeyay meesha waxbuu qaban karaa, waxbuu qori karaa. Marka runtii waana ku mahadsantihiin. Waxaa halkaa ila jooga Imraan Malik oo runtii nin Bakistani ah oo degan Hilliard, Dublin degan, oo runtii u cararaya Board of Educationka Dublin. Masjid Nuur waa taqaanaan, dadka yaqaana Masjid Nuur waa ninka mas'uulka ah waaye, waa nin muslim ah oo u cararaya first in the city, City of Dublin u cararaya maxaa la school board. Marka fadlan faamilo badan waxaan ku leenahay Dublin iyo areadaas, ciyaal badanaa jooga Soomaali ah. Marka faamilada iyo dadka ha gaarsiiyaan. Marka Cimraan runtii ila soo dhaweyn, nin aad u fiican oo wax badan u qabto waaye. Marka Cimraan, you welcome here, brother.
Assalamu alaikum, everybody. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. I know I want to take, I was told I have 5 minutes, so inshallah I'll use them very wisely. First off, let's give a round of applause to our host, inshallah, for this beautiful event, bringing everybody together on a Saturday night. So thank you to all our hosts. My cordial respect and gratitude to Brother Burhan for inviting me here today, inshallah, and speaking to you. And I'm standing on a corner for a purpose because I don't like to put my back when I'm speaking, so inshallah, I hope that is okay. So I'm standing in a corner so you can see them as well, inshallah. So with that said, my name is Imran Malik. I'll come to what I'm doing, inshallah, and I'm sure Brother Burhan might have already said something in Somali which I didn't understood. So I apologize that I'm the only English speaker here today, so just bear with me for 5 more minutes, inshallah. I want to take a minute and say welcome to Brother Sadiq from all the way Boston. I know exactly what he's going through because I've been going through this for last entire years, ever since I decided to run for school board. It's not an easy task to put yourself out there in the community, and he's doing not only local, he's going global. So may Allah subhanahu wa ta'ala bless you with the courage, with the strength to be the beacon of hope and be the democratic voice that you will bring to for the benefit of the people of Somalia, inshallah. Not only in Somalia, but also here in Columbus. So you have undertaken a huge task. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you for that. You have a lot of respect and regards from all of us, inshallah. But this journey is not easy, so we all have to, inshallah, support him, not only with financial, but also with volunteerism, with our time, and also with our prayers, inshallah. As believers, as we all are, we believe that, you know, we man proposes and God disposes. So he's actually doing what he is supposed to do, and we have to do what we have to do to make him successful, inshallah. And Allah will give you the victory, inshallah. So with that said, I will switch over to myself. My name is Imran Malik, and I've been in Columbus for almost 20 plus years. I came here as an international student. I was an immigrant. I came to Wright State University in Dayton, went through the undergrad program, and then started working here. I grew up in Bahrain. Ever since I moved here, I have always done the work in service, community service. I know a few familiar faces here, especially Brother Horseid and Brother Fawad and multiple other, and also Brother Burhan. I've done a lot of community service work. I'm the past president of Nur Islamic Culture Center, currently running the outreach and interfaith work, and not only in the masjid, but also in the Central Ohio, and also doing a lot of work with the Governor Devine's office as well as Mayor Ginther's office. In addition, I'm also an appointed commissioner by this Mayor Ginther's office Relation Department, taking care of all 21 neighborhoods in the Franklin County area, which are served by Mayor Ginther's and City of Columbus's protocol. In addition, I'm also currently an advisor to the Chief of Police of Dublin's Police Department, Chief Justin Pizes, which is a focus around the public safety and how we all can work together to make our community safe and sound and better allow the opportunities for assimilation. So those are some of my volunteer role plays. In addition, I'm a program manager. I have a lot of almost 20 plus years of program management under my belt, including the entrepreneurship. I do a lot of commercial investments, so that's like my family business. So with that expertise, I have actually chosen to jump into the Dublin School Board race. This is the most contested year in the history of Dublin. There are 3 seats that are coming up for election, and there are 8 contesters in there. I don't take that as a negative competition. I take that as a positive competition, even though some contenders are coming from the agenda base and motive, some of their own personal vendettas. I am actually keeping it clean. I'm taking it as an opportunity where there is a lot of passion for the community to come out and serve our children. Dublin historically has never had any contested election. So this is, as I said, the first time the election is so contested. 8 people and 3 seats. My philosophy or running is threefold. First off, my philosophy is, as an African proverb goes, it takes a village to raise a child. We all have to, as adults, as parents, as teachers, as community leaders, as well as the school board leaders and the city council leaders in Dublin, we have to drop our differences aside and work together as a village to raise our children. Because we are not raising these children, we are raising the leaders of the future. These children will become the decision maker and policy maker for tomorrow. They will be the mayors, they'll be the governors, they'll be, who knows, they might be the next president for our country that might be coming out from Dublin School Board. So that is my philosophy, that we have to facilitate everything in our power as adults to make that experience, the living experiences of our children and the academic experiences and the professional development, that they can become empowered enough that they can, build a Dublin wherever they go. And, definitely we want to start from Dublin. And, if an immigrant student just like myself who came here 25 years ago can make the difference and empower the learning experience of our children, then next is Hilliard, then Grove City, then Pataskala, then New Albany, then Gahanna. We can start a wave of immigrant, runners in the civic engagement. So that's my philosophy. Number two, I'm running for building. Dublin is one of the most influential and most of the solid education system in Central Ohio, and we are in the top 10 tier of the state of Ohio. There are 980 school districts in the state of Ohio and 88 counties that we all know of. Dublin is in the top 20 percentile. I want to move our focuses, realign our budgeting, realign our programming and our efficiencies, and improve that and bring Dublin to the top 5% in the state of Ohio, and that will also, inshallah, improve the ranking of our school district nationwide as well. And I said, like, if Dublin is able to do that, then the rest of the communities all around will follow the trade. Last but not least, why I'm running is that I believe in service. We are all believers. Khairun nas man yanfa'un nas. That's what we believe in. That's a part of our sunnah, that, the best human being among us is that who is most beneficial to the others. This country has been very good to us, whether we agree or disagree. This means it has open arm, accommodated and, accepted all of us from, doesn't matter from what 7 parts of the world we come from. So we have to give back. It is our responsibility as believers, as our responsibility as the follower of the Sunnah and the Quran, that, we have to give back. So that is, my passion that, I want to pay it back to our community, inshallah. And, that's the contagiousness that we want to create. And that's exactly what, you're doing as well. You're taking what The values from here and taking it back to, you know, back home, inshallah. So, you know, with that, I look forward to every one of your support and vote. I know many of you might not be living in Dublin, but you have friends, you have acquaintances who are in Dublin, so please reach out to them. Help us, you know, get the votes on November 2nd election, and let us move forward together, inshallah. With that, Jazakallah khair, inshallah.
Thank you, Malik. Hadda laba qof keliya noo hadhay. Waxaanu ku xigeynaa Sheekh Horseed Nuux. Sheekh, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa awalan inaan soo dhaweeyo Saciid. Cali Jaamacan wuxuu sheegtay abti adeerkii, Xajiina adeerkii, anna Saciid sheekhiisaan ah in ka badan 10 sano. Marka titlekiisa waa kaas. Runtii Saciid ani waa walaalkay. Mar walban Boston aado waxa igu marti qaada waxa weeyaan qoyskooda igu marti qaada. Dhowr jeerun tegey, iyagaan la joogaa. Nin sheekhaa dhalay, Xasan Axmed Awdaahir, oo caalimoo la yaqaan, maasha Allahu, xaaskiisaan garanayaa, culumta Qur-aanka Jaamicat Alazhar uga soo baxday, dhallinyarada Boston oo dhan qofta gacanta ku haysa ah. Siciid waxaan rabaa laba kelmadood inaan ka yidhaa, waan soo koobaya. Kow, qofku marka uu u istaago position, laba shay baa lagu qiimaya: qofkan waxa uu qabsaday iyo waxa uu rabo inuu qabto. Siciid khayr Allaha siiyo. Horta waxaan rabaa inaan ogaano jaamacadda Harvard waa jaamacadaha ugu sarreeya adduunka. Jaamacaddaasuu Siciid ka qaatay shahaadooyinka ugu sarreeya, wuxuuna runtii ka bartay culumta maanta bulshadeenu ay u baahan tahay, hadday tahay organizational skills, leadership, international relations and so forth. Sidoo kale Siciid wuxuu ku matelay in ka badan, waxaan u malayn, 25 waddan ayuu ka soo orday, uu shahaadooyin ka soo qaatay. Waa nin marka waxa uu u dhaqaaqa runtii kalibkeena iskamana lihi ee aqoontaan u leeyahay saasa. Wuxuu barasare ka yahay isla jaamacadda oo ka dhigaa culumta qowmiyadaha Africa, culture, politics and etc. Marka runtii wiilkaa dhallinyarada ah, dhowr iyo tobanka sane aan aqaanay, waa qof anigu si aan gabasho lahayn codkaygaan u siinayo, aan u taageerayo. Weliba waxaan ku darayaa intaa kelima, Saciid waa nin sheekhaysan idiin dhuuman. Runtii wuxuu ku jiraa xubnaha ugu muhiimsan Boston Islamic and Cultural Center, waana mu'tamaraadka islaamiga ugu waaweyn ninka igu martiqaadi jiray ee iigu yeedhi jiray weyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, wuxuu qayb ka yahay golaha sare ee dadkan la yidhaahdo maaragtay Black Stone Community Development Association, soo min Saciid iyo Coach Association, macnihii tababarayaasha Maraykanka. Ma raba inaan ku dheeraado. Marka taas waxay kuu sheegaysaa Siciid isagoo da'daa jira wuxuu qabsaday, qoyskuu ka soo jeedo iyo meesha u socdo. Soo dhawow, waana ku soo dhaweyn inaan ku taagan. Asalaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya dadka halkan iskugu wada imaaday, rag iyo dumarba. Waan ku faraxsanahay inaan maaragtay Saciid caawa halkan kusoo dhaweynayo. Waxyara Saciid ka garanayaa, waxaan ku kalnaa New York dad biligeeda, waxaan ku jiray madaxweynaha la kulmaaya. Marka runtii 3 beri muddo ahba waxaan isla joognay New York. Wuxuu ahaa shaksi aana aqoon waqtigaa isku lahayn, laakiin waxqabadkiisa runtii ay maaragtay aada u badneyd iyo isdhexgalka suu dadka usoo dhaweynaya iyo maasha Allah. Sidoo kalena wuxuu ahaa qof maaragtay waqtiga aada u ilaalinaya. Soomaali haddaana waa wada ognahay, time managementiga kuma fiicna. Marka wuxuu ahaa runtii shaksi aada uga faa'iidaysanaya waqtigiisa xilligaa yarkaa isla joognay. Sidoo kalena maaragtay involve badan la sameynayay dadka imaanaya martida delegateka ahaa. Marka Saciid waxaan leeyahay waan ku faraxsanay caawa in anaga marti noo tahay. Waqtiga adaa marti ku ahayn, laakiin caawa maasha Allah, mar labaad soo dhawow. Sidoo kale waxaan leeyahay xaafadana, sida hore loo sheegay, anaa commissionerka ah. Marka xildhibaan maadaama xaafadeeda ahay, de xildhibaan federaal inaan soo dhaweeyo sharaf bay ii tahay. Marka aniga koley codkayga endorsementigayga si official ah u siiyey, waa wax sharci ah. Marka aniga waa insha Allah usii duceyneynaa. Dee gabdhahana waa ujeedaa, gadaala la iga kabay. Hadhowto markaa xagga tagtid waa inaad 30% gabdhaha maaragtay aa u dagaalantaa insha Allah. Kuma sii dheeraanaya. Siciid, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad. Ilaahay subxaana watacaala waddadaa dheer aad u socotid ha kuu fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maxaa miyaa la hurdayaa? Asalaamu calaykum. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Jubbaland ha israacdo! Jubbaland ha israacdo! Dhammaan Qabanqaabayaasha soo qabanqaabiya xafladdan uu madax u yahay walaalkay Fu'aad Cali Kaabe iyo dhammaan odayaal fara badan oo howshan ka soo shaqeeyey, Axmed Xaamud, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku mahadcelinayaa jaaliyadda Jubbaland oo sida sharafta badan uga soo qayb gashay xafladdan, iyadana aad baad u mahadsantihiin. Siaad ogtihiin walaalayaal, Saciid Xasan Axmed waa xildhibaan u ordaya kursiga baarlamaanka sare ee Jubbaland. Ee golaha shacabka. Saciid reer Kismaayo odayaasheeda, dhallinyaradeeda, waxgaradka dhammaan way soo qaadeen. Idinku inaad kursigaad Saciid aad ku ekeysaan diyaar mutiin? Gacmihiina taagaan maqlayaad si aad diyaar u tihiin. Diyaar uma nahay Saciid ina qaadno? Maasha Allah, waa arrin aad u farax badan. Walaalayaal, saad ogtihiin Saciid waa nin ka soo shaqeeyay. Taariikhdiisa waxaa ka hadlay adeerkay adeer Cali Saamac baa taariikhdiisa dhameeyey. Waa nin maanta bara ka ah jaamacadda Harvard University oo jaamacadaha ugu wanaagsan dalka Maraykanka ah. Nolol fiican iyo mataqaanaaye meel uu joogo wanaagsan wuu haystaa. Geesinimo weeyaan inuu ku dhiirado inuu yidhaahdo kursi ayaa waxaan ka doonayaa baarlamaanka sare, golaha sare ee Soomaaliya ee Jubbaland. Saciid, waxaan ku leenahay taas waa geesinimo aad dhallinyarada horseed ugu noqonaysid, waanaad ku mahadsan tahay. Tan labaad, waxaad ogaataan haddii aanu Saciid Columbus waxaa lagu xantaa madaxweynayaasha Maraykan, waxaa la yidhaha Columbus qofka aysan dooran de maba soo gala, soo saas maa? Ohio qofka aysan dooran ma soo gala. Marka Saciid, waad arkaysaa jaaliyadda Jubbaland iyo dadkan dhammaan meesha ka soo qaybgalay maanta waxay u yimaadeen inay kursigaas kugu ekeeyaan. Sharaf anay dhammaanteen inoo tahay sida sharafta badan ee Saciid a u soo dhaweyseen. Marka muhiimkana waxaa waaye maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay dad dhalinyaro ah. Jubbaland maanta waxay u baahan tahay dad, siduu walaalkay uu sheegay Burhaan, waxay u baahan tahay dad wax bartay oo caalamka la jihayn kara maanta. Saciid, waxaan kugu dardaarminaynaa inaad dalkaaga, diintaada iyo dadnimadaada dhammaan daacad aad u noqotid. Dadka reer Jubbaland uu ugu horeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaan leenahay adeer, annagu haddaan nahay jaaliyadda Jubbaland oo wax badan ka soo qabatay dowladda maanta dhisan, si kalkacayl ah oo laabta inooga timid ayaan waxaan u soo qaadnay Saciid. Adiguna waxaan rabnaa inaad Saciid nala qaadid ood kursiga aan ku ekayno. Dadka reer Jubbalandna waxaan leenahay Saciid Xasan haddii aad kursigaas geysaan, waxaan dardaaran ku siinay dekedda Kismaayo iyo tan Boston inay isku ekaadaan. Marka hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, annagu waxaan u baahannahay inaan waddankii iyo dalkii aan wax u qabanno. Marka dadkii berito aan ku degi lahayn oo aan rabno in ay noga sii horumaraan waa sida Saciid oo kalete. Marka Saciid, waxaan ku leenahay jaaliyadda Jubbaland ee Ohio way ku taageersan tahay 100%. Idinkuna dhammaan waad mahadsan tihiin. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan kaa rajaynayaa xilkaa aad doonaysa hadduu khayr ku yahay inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Haddii ay si odayaasha ay kugu duwaaniyeenna aad xilka wayso, Jubbaland deg oo ka shaqee, dekedana bedel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda Saciid baa soo dhaweynaya. Hal mar istaaga oo idin baryayaa, kor qaada sawirada.
Hadalka waxaan ku wareejinayaa xildhibaan musharax Saciid Xasan Axmed. Biidni illaahi tacaala wuu adkaan doonaa. Dad badan baa halkan uga duceyna oon ka diray oo adkaaday. Saciid isagaa noo dhigdhigi doona qorshihiisa iyo wuxuu damacsan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugaaska, nabadoonnada, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, dhammaantiin walaalayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, notes yar baan WhatsAppka ku qortay, marka xoogaa wuu taleefonka iga damay, laakiin nin isku filan baan ahay. Ya. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan marka hore aan u mahadceliyo dhalinyaradii iyo walaaladay, dadkii soo aasaasay ee caawiyey oo saddexdii wiig ee ugu dambeysay har iyo habeen ka shaqaynahayay xafladdan inay suurto gasho. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ninkaana dadka u mahad celin, anigana ima mahad, Allah uma mahad celiyo. Marka taas waa inaan dadkan recognize garayno, inaan u mahad celino dadka shaqada culus sameeyey. Marka walaalayaal, waxaan rabaa si khaas ah inaan ugu mahad celiyo walaalkay Fuaad Cali, walaalkay Burhaan, walaalkay Shaafi, labada gabdheeda walaalay hor fadhiya, Ayaan iyo Xaawo, saaxiibkay, macallinkayga, shiikhayga Horseed, inuu iga wenya caawo uu sheegay ya, iyo abtigay Cali Jaamac Maxamed Nuure. Marka walaalayaal, meeshan waa la kaftamay, waxaa la yidhi adeero iyo walaalo iyo abtiyaal baa la sheegay. Hal qof baan rabaa oo muhiim aniga waa keliya laab oo maantay ayada haddayna ahayn aanan meeshan joogeen, faanka lifaaninahayo iyo waxaana ahayn aan noqon lahayn. Qofkii Maraykan i keenay 28 sano ka hor, walaashay Sureer Cabdulqaadir. Yes. Thank you, Abay. I hope I'm making you proud tonight. Marka aniga Siciid ah, waay nin dhalinyaro ah baan ahay, nin reer Maraykan aan ahay, maxaa igu kalifay inaan Soomaaliya aan hunguri ka raadiyo iyo tartan? Idinka waxaan rabaa inaad fikirtaan. Tan kale walaalayaal, hal baan rabaa clarification inaan subiyo. Waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Dad badan baa waxay ugu xantaan Siciid waa Farmaajo, Farmaajo u shaqeeyaa, federaalku u shaqeeyaa. I wanna be si official ah oo kamerada ay muuqato. Waxaan rabaa inaan arrintaas aan uga jawaabo walaaladay. Farmaajo, yes, waan la shaqeeyey, waan la shaqayn jiray. Anigii Farmaajo waan kala tagnay, waxaan ku kala tagnay siyaasadda Jubbaland daraaddeed. Anigii Farmaajo, markaan arkay Farmaajo xoogaa ina siyaasadda Jubbaland uu faraha la galay oo cadaalad ka samaynaynin, waan la hadlay, waan u sheegay. Maalinkaas aan isku kaaya dambeysay. Tan kale, anuu nin reer Galmudug aan ahay oo reer Mudug ah oo Mudug ku dhashay, meel Galinsoor la yidhaahdo. Garan mayo inaan nacasnimo ay tahay iyo inay geesinimo tahay, laakiin annaga waxaan goosannoon ku dhaqaaqnaa. Marka walaalayaal, taas waa waxyaalaha ka mid ah inaan u tartamo xildhibaan Jubbaland, si ay Jubbaland u hesho cadaalad, si ay Jubbaland u hesho dad si kaliya laaba u matala, ayna af keliya ku matelin. Walaalayaal, saad oo la socotaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa wakhti loo baahan yahay in laga fakaro oo gadaal loo fadhiisto. Annagu waalidkeen baa tihiin, walaaladeen baa tihiin, waa nala soo dadaasheen. Maxaa yaan wax u baranaynaa? Maxaan wax u barannaa? Su-aashaa mid su-aasheen weligeen. Waktigii ugu kululayd waddanka Maraykanka, Waxaa jiri jiray, anigu waxaan ahaa ordaa, Maraykankaan mateli jiray orodka. Marka markaan safrayno ee dowladaha qaramada kale aan wadamada kale aadayno, World Championshipka adduweynahan u soconnaa, baa waxaan is ag fadhiisanaynaa wiilal madow, African Americans. Markaasay leeyihiin, "Hey, where you from?" Markaasaan leeyahay, "I'm from Boston." "No, you're not from Boston. Where you really from?" Markaas, "I'm from Boston." "Where you from?" Markaasuu leeyahay, "I'm from Houston." Markaasaan, "Saaxiibow, sheekada jooji meesha, we good." Markaasuu leeyahay, "You are African, where you from?" Marka walaalayaal, aan ka carar aan yaana ka cararin. We are Somalis. Soomaali baan nahay. Day and night. Walaalayaal, Soomaali baan nahay. Soomaaliya annagayna sugaysaa. Soomaaliya ina la guumaysto waxay bilowday 137 years ago, 1884 baa Soomaaliya wiilal Ingiriis ah markay tageen oo ka tageen waddankoodii, qabowgii, barafkii, wax walba ay haysteen, bay waxay tageen Soomaaliya inay guumaystaan. Think about that. Annaga way naga yaryaraayeen, annagayna leekaayeen. Wiilasheennii America yimaadeen, America lagu dhalay, markaasay leeyihiin, "I'm not going back." You will never be American. You have to go back and fix your problem. Waddankeena problemka haysta, waddankeena problemka haysta ee is a man made. Rag annagoo kale ah sameeyey, rag annagoo kale ana hagaajin karaa. Walaalayaal, Soomaaliya waxaan ku arkay waxaa ka mid a saddexda ka mid ah aas-aaska nolosha, the three basic needs of life. Saddexda aas-aaska nolosha ka mid ah maxaa ka mid ah? Amniga, tacliinta iyo caafimaadka. Soo maha? Haddaada amni haysanin, maxaa samayn kartaa? Soomaaliya amni ma jirto. Soomaaliya nin walba wiil dhalinyara xaniyihiisa waxa weeye qoriga garabka u suran. Weligin qof qori qaaday miin ku jira? Qoriga cajaa'ib weeye. Qoriga markaa garabka suratid, xaniyaada lahayn baad yeelanaysaa. Ya wiil walba oo dhalinyaraha 14 markuu gaaro, aabbihiis intuu qalin u dhiibi lahaa, intuu meel kale u dhiibi lahaa, wuxuu siinayaa qori. Qorigaas haddaad laba mar isdhaafsataan, dee adiga maaragtay ka sheekeynaya. Tacliin, waxbarasho. Soomaaliya haddaan idin dhaho caawa, waa caawa wixiina maqal baa idin sheegayaa. Soo Muqdisho iyo Kismaayan anigu si fiican ooga warqabaa. There is no one single public school. Can you believe that? Soomaaliya hal school oo bilaash oo lacag aan ahayn ma lahan. Laakiin maxaan leenahay? Wasiirka tacliinta, wasiirka caafimaadkaa jira. Soomaaliya isbitaal free ma lahan. Isbitaalka ugu weyn Digfeer baa la yidhahdaa, Turki baa iska leh. Madaxweynaha Turkiya iyo madaxweynaha Soomaaliya isgarab isku sawiran. Calanka Soomaaliya iyo calanka Turkiga isku sawiran. Who does it belong to? Walaalayaal, dadkeenna meelahan ku koray oo noloshan ku koray, haddaad Soomaaliya tagtid, shocked aad noqonaysaa. Soomaaliya waa la haystaa, waa waddan Soomaaliya gacan shisheeye ku jira. Aniga Siciida waxaan aaminsanahay inaan ahay mushamac. Maxaa Ingiriiska ku lahaa? Candle, soma candle. So maxaa loo isticmaalaa markuu guriga dama mugdiga uu yahay inuu hee lagu shito? How long uu daarnaan karaa? In yaruu daarnaan karaa. Waa mushamaca, wuu dhammaanaa, si u gubanaya, u gubanaya, u gubanaya. Aniga sidaas baan ahay. Aniga waxaan ahay wiil Soomaaliya oo Soomaaliya wax u bartay, fursad helay, maantayna raba fursaddaas inta yar een haysto inaan Soomaaliya waqtigayga geliyo. Waxaan u malayn in la joogo waqtigii dhalinyarada lagu aamini lahaa golaha shacabka. Golaha shacabka. Walaalayaal, kursiga u tartamaya waxaa ka dhintay nin la yidhaahdo Professor Gandhi. Nin culus buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka gacanta lagu tiriyo oo waxbarashada iyo aqoonta Soomaaliyeed leh. I don't think inaan kabihiisa buuxin karo, laakiin waan isku dayhayaa ina nin iga tacliin yar, nin iga aqoon yar uuna kursiga hawaysanin.
Anigu inaan waxaan ahaan jiray sida laga sheekeeyay caawa ordaa. Ordaaga maxaad ku taqaanaan? Challenge, committed, waa individual sports. Qof saaxiiba iyo waxaas malahan. Barafkoo da'aya waa inaad dibadda u baxdid oo orodid. Roobkoo da'aya waa inaad orodid. Marka lagaa raayo waa inaada give up samaynin, inaad next one raadisid. Adeer, abti, walaalayaal, dhammaan Soomaali weyn, ballan waxaan ka qaadayaa haddii xataa kursigan laga raayo inaan idin noqdo ambassadorka, qofka idin fadhiya Soomaaliya, qofka Soomaaliya idin jooga oo dhallinyaradiinna oo sidaydoo kale hamiga leh idin soo dhoweeya, waddanka idin tusa oo idin af garanayo oo idin garanaya meeshaad ka imanaysaan, backgroundkaad ka imanaysaan. Walaalayaal, tan kale Soomaaliya jirta waxa weeye midnimadkii Soomaalidu way sii dhammaanaysaa. Waxaa hadda jira Somaliland oo dhahaysa waddan gaaraa nehen. Qof hadal haya ma aragteen? Waxyaalaha dowladda federaalka aniga aan happyga ugu ahayn waxaa ka mid ah dowladda isheeg Somaliland waqooyi waa inaa gacan culus la saaro walaalaheen ee la soo dhoweeyo. Soomaaliya ma kala go'i karto. Soomaaliya marna ma kala go'i karto. Soomaaliya inaan raadino weeye labada qaybood oo maqan. Ee walaalayaal, waxaan kaloo u baahannahay dad dhallinyaro ah. Odayaal, abtiyaasha iyo way soo shaqayn jireen, way daaleen. Marbal maxaa la yidhahdaa, dhallinyarada mustaqbalka leh. Waa waqtigeenni, is our time. We have to go back, we have to serve our country. Yeah, we cannot hold back. Tan kale, qof walba role inuu ciyaaro weeye. Ilaa hadda waxaa ka mangaraynayay almost a year. Weli gobol gobollada Maraykan ka mid ah markaan aaday, including gobolkan anugu ka imid, ma sameynin xaflad ama ma aasaasin bahalka la yidhaahdo official inaan ordahayo. Laakiin waxaan ogaa mar walbe go'aanka inuu Ohio, Columbus, Ohio ka yimaado. Next time markaan meeshan ka tago, meesha aan ku xigta waxa weeye Boston, Minnesota ku xigta, meelo badan baan marayaa. Waxaan rabaa, anigu muhiimadayda ma ahan inaan just iska hadlo, waxaan rabaa dhalinyarada inaan specially la hadlo. I went over 31 countries in the world. Adduunweynaha meesha ma garanaysa 33 waddan baan tegey. Somalia is the best country out of all those countries. Soomaaliya waa waddan aan waxba lagu su'aalaynin. Ismaaciil baad u tegaysaa, Ayaan baad u tegaysaa, Axmed baad u tegaysaa, license iyo ID iyo ya war ina hebel baan ahay aad leedahay, waad soconaysaa. Waa waddan aad adigu iska leedahay, waa waddan aad saarata ugu socon kartid, laakiin we have to fix it. Walaalayaal, tan kale, Soomaaliya waxyaalaha kaleoo ka dhima waxa waaye sinaan. Abayaday Cowsar waxay tiri 30% ee dumarka yaan la iloobin. Aniga waxaan aaminsanahay gabar walba oo maskax iyo caqli haysa inay iskeento. Xildhibaan Kowsar walaashay, ayada laftigeeda ila xagga timaado weeye oo challenge-iga xagga dhedhemiso. Gabdhihiina kale sidoo kale. Walaalayaal, backbone-keennii baa tihiin, lafta dhabarka wiilasha Soomaaliya waa gabdhaha. Marka inaad ogaataan weeye. Tan kale, waxaan u baahannahay inaan iskuulla dhisno. Waxaan u baahannahay inaan waddankeenna caawino. Nin walba oo meeshan fadhiya caawa, aniga waa is soo sharfay, waad ii hiiliseen, aniguna abaallaawo miihi. Insha Allah maalin baan idin hiilinayaa. Adduunka is 2 days. Marka walaalayaal, wax walba oo Jubbaland ka soo horjeeda, wax walba oo ma garanaysa Jubbaland dhibaatadeeda ka shaqaynaya, inaan la dagaalo, inaan ii sheeg Jubbaland difaaco, waa number one waxaan u dhaaranayo.
Tan kaloo aan rabo waxa weeye, Jubbaland waxay leedahay 43 xildhibaan, 43 xildhibaan. Weli ma aragteen Jubbaland xildhibaan ay leedahay oon ahayn Xasan Yare? By the way, Xasan Firimbi caay weeye, Firimbi waa lagu caayaa. Xasan Yare, xildhibaan Xasan Yare ya xidigna ku dar, waan kugu daray. Ya Fartaag baa jooga. Yes, Senator Fartaag, yes. Laakiin walaalayaal, ahaweye xildhibaanada idinka ma taqaanaan xildhibaanada Jubbaland. Anigu haddaan xildhibaan Jubbaland ka noqdo, the first thing aan sameynaya waxa weeye ayagaan midaynaya. Waxaan samaysanaynaa guddoomiye, waxaan samaysanaynaa guddoomiye ku-xigeen, waxaan samaysanaynaa afhayeen. Jubbaland xildhibaanadeeda waxay u baahan tahay rag dhallinyaro ah oo odayaasha markay soo kiciyaan kuraasta soo fariisiya oo dhaha waxaan baan samaynaynaa, gacanta u taaga. Soomaaliya hadda waad aragteen senataradaa la doortay say ku socoto, odayaashii weli kuraasta waa laga kicin laayahay. Laakiin walaalayaal, waxaan rabnaa inaad nala dadaashaan, inaad har iyo habeen, ma garanaysaa, nala shaqaysaan. Aniguna maalmahan soo socda waan joogaa magaaladan, mataqaan, ilaa dhowr beri sii joogaya insha Allah. Laakiin han is aragno, han sheekaysanno, talo iyo tusaalena isiiya. Nin macallin aan ahay, nin hadal badan baan ahay, caawa dhan talo mikrofoonka ku hadli karaa. Marka inaan is xasuusto mikrofoonka aan iska dhiibaan rabaa. Qofkii su'aal iyo laba hayana, ma garanaysaa, inaan ka jawaabaan jeclaan lahaa. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saan sheegayna, ninba maalin baa garabkiisa la istaagaa. Maanta garabkaygaa istaagteen, aad baa u mahadsantihiin. I will remember this day. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.